ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aad u ammaanayaa dadka muttaqiinta ah, waxaana loo jamcinayaa ayuu yidhi dadka Rabbi ka cabsada Allaha raxmaankaa xaggiisa ayagoo wufuud alla ah. Waxaan soo ogaanay shiddada ay naartu iska leedahay iyo dadka naarta gala sida jirkooda la yeelayo, iyo weliba dadka naarta gala waxa ugu badan sida uu nabigu xadiid ku yidhi dumarka sala allahu aleyh wasalam. Sidaa darteed nabigu dumarka waxau u diray inay sadaqada bixiyaan badan, in badanna istikfaartaan, dunuubta iyo xadgudubkana iska ilaaliyaan ayuu u diray sala allahu aleyh wasalam, say uga badbaadaan cadaabka in badan oo ka mid ah. Waxaan daraasa ku samaynaynaa jannada iyo dadkeeda ayaan wax ka tilmaami doonaa haddii Allah qadaro. Daartii ugu dambaysay afarta daarood baan ku jirnay oo ahayd in qofka janno la seexiyo iyo in naar la seexiyo. Waxaan Allah ka magangelaynaa jahannada, waxaana Allah weydiisanaynaa janna. Waxauna rasuulku xadiid ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, qofku hadduu saddex jeer alle janno weydiisto, jannadu waxay tidhi Allow isoo geli. Naar hadduu alle ka magan galana, naartu waxay tidhi Allow qofkaas ha ikeeni. Waa hadduu dariiqii jannadana hayo, dariiqii naartana ka cararayo. Daartaas jannada la yidhaah waa daarta dadka alla u nicmeeyey dushooda ay seexan doonaan. Nabiyaalka, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta ayaa iska leh. Waa daar hoosteeda ay webiyaal durdurayaan, daaraheeda iyo geedaheeda, webiga caanaha, webiga khamrada, webiga biyaha iyo webiga malabka oo aan mid isbeddelayaa jirin. Waa daar saraha ku yaalla lagu dhisay qayb ka mida dahab, qaybna lagu dhisay fidda. Dhoobada layskula dejinayaana ay miski agsara tahay oo caraf badan. Waa daar quruuraxa iyo dhagxaanta taalla ay lu'lu iyo jawhar tahay. Waa daar carradeedu ay zacfaraan tahay. Wax walba qowladaheeduna ay jawhar la wareejiyey ka samaysan yihiin, oo nuurkooda uu si kasta u muuqanayo, webiyaalkoodu ay shumayaan, faakihadeeda iyo qudaarteedu ay cagaar tahay oo aad u cajiib badan, oo dumarkeedu quruxsan yihiin, qaymano badan yihiin. Waa daar geedaha ka baxa ee la yidhaahdo yacni loo yaqaano muuska ay aad u cajiib badan yihiin, hooskeedu ou daa'im yahay, biyaheedu ay shumayaan, faakihadeeda iyo qudaarteedu marnaba aysan kaa go'aynin, firaaskeedu ou aad u sarreeyo, dadkeedu ay da'yar yihiin, dulli iyo qaymo darrana ay ka durugsan yihiin. Waa daaryaa badan. Rabbulciisa subxaana wa tacaala kaliya ayaa garanaya. Dadka daartaa ku jiraa way cunaan, way raaxaystaan. Dadka daartaa ku jiraa way cabaan, way cunaan, ma saxaroodaan, mana kaadiyaan. Dadka daartaa ku jiraa way quslaan, ma ooyaan. Dadka daartaa ku jiraa way farxaan, mana tiiraanyoodaan. Dadka daartaa ku jiraa way nimcaysaan, nimcamidda ugu dambayda, wayna caafimaadaan, mana jiradaan. Dadka daartaa ku jiraa way dhallin yaraadaan, mana gaboobaan. Dadka daartaa ku jiraa way isbooqdaan, saacadna isma waayaan. Dadka daartaa ku jiraa waxay doonaan daqiiqadna ma waayaan. Waa daar cajiib badan. Nicmo kulligeed baa lagu sameeyey. Nicmada lagu sameeyey suuraddeeda cajiibkeeda kelmado yar buu nabigu ku cabiray. Waxaa daarta dhexdeeda ku sugan jannada la yidhaah waxaan ilu arkin oo aan ishu xamili karin, dhegta bani aadamka aan weli ku dhibcin oo aan dhegu maqlin, qulubta bani aadamkuna aysan suuradaysan karin ayaa daartaa dhex yaalla. Daarta waa raaxo aan dhammaanayn. Raaxo lama yidhaahdo mid maalin dhammaanaysa, waa raaxo aan weligeed go'ayn, waa raxmad isdaba joog ah, waa mid aan weligeed dulli iyo dhib ka dambaynin ee raaxadeedu ay daa'im tahay. Lagama gaboobo, lagama baxo, lagama dhinto, lagama dhibaatoobo, lagaana dhici maayo. Waayo waxaa la yidhaha raaxo, waxa raaxo ay raaxo tahay marka laba arrimood la helo. Waxa aad ka baqanaysa marka lagaa aamin geliyo oo dhan, waxa aad doonayso dhanna faraha lagaa saaro. Warroy jannadu waa saas, waana meel hagaagsane, dadow maad u dadaashaan. Allah subxaana wa tacaala kolka waxuu yidhi: yawma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda.
Dadka jannada iskale ayaa laguu sheegayaa. Muttaqiinta cabsadayaalka alle dadka la yidhaah, Allaha raxmaankaa xaggiisaa loo jamcinayaa ayagoo wafdi ah, Rabbi soo dhowaynayo. Ma dadkoo idilba? Mayee, waa muttaqiinta kaliya. Ma dadka aydiska ka cabsadaa? Mayee, waa kuwa Allah ka cabsadaa. Ma dadka gaalada ka baqoon diinta difaacina? Mayee, waa kuwa Allah iyo cadaabkiisa ka baqee diinta u dhinta. Ma dadka gaajo ka baqa? Mayee, waa dadka cadaabka Allah ka baqa. Dadka noocaasa weeye, dadkaas ayaa halkaa tegaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Addoommadaydiiyow, dushiinna maanta cabsiyo ma ahan, mana tiiraanyoonaysaan. Addoommada aan cabsanayn oo aan tiiraanyoonayn oo aan marnaba dhibaatoobayn, Allow yeeyihiin? Waa ciddee? Ma cidda kubaddaa? Ma cidda muusiqa ah? Ma kuwa barwaaqasoonanka iyo waqooyiga America? Ma kuwa White Houseka? Ma dimuquraadiyada yeeyihiin? Alle wuxuu yidhi, iga dhegaysta, cadcad iyo caddaan iyo madow midna ma lahane, bal iga dhegaysta. Wuxuu Alla yidhi: aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Labadaa tilmaamood ay leeyihiin. Waa kuwa aayaadka aan soo dejinna rumeeyey, kuwa mucjisaadka nabigana rumeeyey, kuwa kowniga oo xirka iyo dhulka iyo makhluuqu ka midin Alla inuu sameeye rumeeyey, waxa aan ay rumeeyeenna si dhaba isugu dhiiboo diinta dhaqangeliyey, oo naf iyo maal waxay leeyihiin xaqa ugu shaqeeyey, una hoggaansamay axkaamta aan soo dejinoon dhinacna ka marin. Waa dadkaas. Rabbow, dadku maxay leeyihiin? Waaba qiimo badan yihiin oo shaqo fiican bay qabteen. Maxay leeyihiin? Waxaa loo odhanayaa, dhegaystabow Alla yidhi: udkhulu ljanna. Hoy dadkiinaa diinta isu dhiibayow, xaqa u adeegayaalka dadka ahow, xaaraanta ka fogaan jirayow, hooyoy balkaalayoo jannada gala. Allow ma annaga keliyahaa? Maye, imaqloo, antum wa aswaajukum, adinka iyo dumarkiinnii aad diinta isku raacdeen oo aad diinta u wada shaqayn jirteen oo aad diinta u soo halganteen, ordaha jannada gala, tuxbaruun, adinkoo tanacum, raaxo iyo barwaaqo midda ugu dambayda ku jirteen. Waayo waxa weeyaan dadka khayr kale iyo dumarkoodu jannaday wada gelayaan, ilaa wanaagay ku wada joogaan. Mujrimiinta iyo haweenkooda mujrimiinta oo naarta wada gelayaan. Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajuhum wamaa kaanuu yacbuduun. Ma ujeedaa? Alla wuxuu leeyahay daalimiinta iyo dumarkoodii waa la jamcinaya, xagga la isugu geynaya, meel bay wada tegayaan. Haye, muuminiinta iyo dumarkoodina wahaakada, saas way xaaladdu. Laakiin marka lagu leeyahay dumarka waa lala jamcinaya, waa dumarka ayagoo kale ah oo khayrka saas ugu socday. Sidaas ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu odhanayaa markuu jannada ka sheekaynaya furitaankeeda: aatii baaba aljannati yowma alqiyaama faastaftixu alkhaasin. Jannada albaabkeedaan tegayaa maalinta qiyaamada, furahayska ayaan odhanayaa ii fur, waan ka furi dalbayaa. Khaasinku waxuu igu odhanayaa: man anta, yaa tahay aan kaa fureen? Waxaan odhanayaa buu yidhi, waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nabigii laga mahdeeyey cir iyo dhul oo qiimaha badnay weeye. Waxuu ku qowlayaa buu yidhi: bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin qablak. Waxaa lay amray adiga cid kaa horrayda inaanan jannada ka furin. Cid kasta jannada waxaa ugu horraynaya Nebi Maxamed oo laga furo sala allahu alay wasalam, ambiyada Ilaahay. Ummad kastana waxaa ugu horraynaysa ummadda Nabi Maxamed, sida ay tahay, sida uu yahay u raacday oo xaqa ugu socotay. Saasuu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Halkaasaa lagu raaxaysanayaa raaxo cajiib ah oo Rabbi kaliyuu garanayo. Dadkaa jannada waxa ay ku raaxaysanayaan Rabbulciise keligii ayaa tilmaami yaqaana. Waayo Allah Qur'aanka wuxuu ku yidhi: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Cabsadayaalku waxay ku sugan yihiin maqaam aamina, fii jannaatin wa cuyuun, waxay ahaadeen beero iyo ilo durdur ah, yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin, waxayna ka labisanayaan xariir jilacsan iyo mid adag intaba, ayagoo isqaaqaabishan oo isbooqanayo, sariira iska soo horjeeda jiifa, laysu daba jeedi maayo, mutaqaabiliin weeye, saa weeye. Kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin, saasaan ugu raaxaynaynaa, weliba waxaan u guurinaynaa cadcad indha waaweyn. Haye, baa loo sii guurinayaa, waa loogu sii darayaa, wanaaggaasay la kulmayaan. Dadka sidaa loo yeelayay yihiin wa ina alabraara lafii naciim, baariyaalka alle waxay ku sugan yihiin raaxo. Cala alaraa'iki yanduruun, sariira dushood bay wax walba ka eegayaan. Tacrifu fii wujuuhim nadrata naciim, wejiyaalkooda waxaad ka oqoonsanaysaa barwaaqada loo barwaaqeeyey. Waayo qofku waxa uu ku sugan yahay wejigiisa laga akhristaa. Gaaja hadday hayso wejigaa laga akhristaa, haddii uu barwaaqo ku sugan yahay raxana wejigaa laga akhristaa.
Marka wejigoodaad ka akhrisanaysaa waa la yidhi yusqawna min raxiiqin makhtuum. Waxaa la waraabinayaa khamro la daboolay oo khitaamka iyo waxa ugu dambeeya ama afka waxa looga daboolay ay miski yihiin. Miski, khitaamuhu miski. Allah wuxuu yidhi wa fii dalik, war ma ujeedaan waxaa qiimaha badan oon ka soo warrannoon cajaa'ibta ka dhignoon yaabyaabinay, ma ujeedaan? Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Aawa kuwii tartamayey, aawa kuwii goolka sare inay qaataan, war kaa u tartama, war nimanka dheereeyow ka gaarsiiya. Fastabiqu lkhayraat, war khayraadka u tartama. Tartanka runta waa kaa. Araajida aad qoranaysaa ha noqoto inaad qur'aanka ku dhaqanto iyo sunnada nabiga. Waxaa loo tartamaa yaan lagaa qaadin kambaniga meel helaadka shaqaysa, warshadaas iyo wakaaladaas iyo wasaaradda yaan lagaga hormarin. Aye, halkaa loo tartamaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka dadka muttaqiinta ah nicmada rabbi u diyaariyey keligii ayuu yaqaanaa subxaana wa tacaala. Dadka saabiqiinta ah iyo dadka ahlulyamiinka la yidhaah fii jannaati naciim, nicmada jannooyinkeeday ku sugan yihiin. Aye, waxayna ku sugnaanayaan sariiro cala alaraa'iki muttakuun, sariiray ku dul dangandiigaan. Ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura. Waxay abbaariyaalku ka cabi doonaan galaas waxa lagu dhahay kaafuur ay yihiin. Kaafuurku maxuu yahay? Caynan yashrabu bihaa cibaadullah yufajiruunaha tafjiira. Waa il ay addoommada alle ka cabaan oo sidaa u burqanaysa. Haye, saas weeyaan. Markii jannada ay ku jiraan sida ay tahay waxa weeyaan jannada qorax ma arkaan, laa yarawna fiiha shamsan walaa zamariira, kulayl iyo qabow midna ma arkaan. Haye, cuntadana wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa, hoosku waa u dhow yahay, wadullila quduufaha tadliila. Markay guranayaanna geedu waa usoo hoggaansamayaan, way u dhowaanayaan. Haye, galaasaday wax ku cabayaan waa min fidda, qawaariir, quraarado fida ka samaysan. Cajaa'ib badana, war nimanku raaxaday haystaan fara badana. War waxay ku gaareen mataqaan dadku nooca. Wa ina almuttaqiin, cabsadayaalka alle yay ahaayeen. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadkaasu yee yihiin. Uma nunaji aladiina attaqow. Waa dadku saxa la yidhi muttaqiinta waan korinaynaa. Marka siraadka la dul maro naxadin, wa in minkum ilaa waariduhaa baa la soo yidhi. Naartaa lagu dul arooraya, kaana calaa rabbika xatan maqdiyan. Nin kasta waa naxay. Markaasaa la yidhi uma nunaji aladiina attaqow. Ogaada muttaqiinta waan korinaynaa. Haye, xoogaa baa la soo kacay. Muttaqiinta waan korinaynaa oo mujrimiintii ma la iska daynayaa? Waxay rabaan inay kusoo hoos gambadaan. Markaasaa la yidhi jooga, waa la buris celin rabaa, ilaahay buris oo ku dhifan rabaa. Wanadaru daalimiina fiiha jisiya, buriskoodaa ku dhacay. Daalimiintii jahanabaan uga tagnay gudaheeda jilbaha oo u laabanayo, weji weji u daadanayaan. Oo isku dhamaatay, saasay xaalad ku dhamaanaysaa. Marka axad walbow u sacyi oo u shaqayso jannadaa qiimaha badan leh. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ka warramay dadka jannada gelaya, zumrada jamacada ugu horreeya sifadooda iyo siday u yaalliin sala allahu alay wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi ina awala zumratin yadkhuluuna aljanna calaa suurati alqamari laylata albadri. Jameeca midda ugu horraysa oo jannada gashaa dayaxa suuraddiisay leeyihiin oo 14aad habeenka jooga. Dayaxu habeenku 14ka yahay oo uu cirku diiran yahay, ma ogtay aad buu u iftiin badan yahay, waa dhalaalaya, sidaas oo kaley u dhalaalayaan buu yidhi. Ma waxay kula tahay inay kareemo ismariyeen? Ma waxay kula tahay cusbar iyo cashirlagad in la soo mariyey? Ma waxay kula tahay huruud iyo wax dara in lagu soo dharoobay? Laa, xag rabbaa laga iftiimiyey, qola ma soo buufin. Haye, looma geynin kuwa saaloonka iyo timaha ka shaqeeya oo daawada shaydaan dadka ku dharooba. Haye, ha u qaadanin ukun iyo timir laysku dhaqasay in dusha laga mariyey sidii inan la curuusinayo madoob oo la rabo bal in la yidhaha iftiinta xoogaa. Khalaas, waxaasoo dhan meesha ma yaallin. Haye, waa dayax 14aada baa la u egyihiin. Waaladiina yaluunahum calaa ashaddi kawkabin duriyin fi samaa'i idaa'a. Waxuu yidhi Allah rasuulkiisii kuwa ku xigaana xidig samada ku yaalla midka ugu ifitaan badan sidiisa u ifayaan, aad bay u iftiimayaan. Yaa badana masaasay dadku u yaallin. Waxaa kaaga sii daran dadku maanta dhan waxbay daldalayaane, maanta dhan markay wax daldalaan ninka suulida gelayaa dib iyo tacaba la kulmi. Suulidu waa safar, cuntadiiba waxaa nicmo ka dhowr jeer suuli u baahatay. Ee waxaa kaaga daran laa yabuuluun walaa yataqawaduun. War nimanku iyo qolalka dumarkaa ma kaadsaan, waa laga joogaa, mana saxaroodaan. Saxaro waa urya kaadii xaggee la geynaya? Meeshan waa la saafi gareey. Ma ogta inuusan sharaf iyo qurux iyo caraf midna lahayn? Dembiil saxaraa qofka caloosha ugu jirto dhididkiisaaba soo uraye, ilaa dadka dhididkiisa waxa la soo waraa saxara caloosha uga buuxdaba.
Jumladaas ku aamantu aamin.
Waxaas meesha ma yaaliin, ma kaadiyaan mana saxaroodaan dadkan.
Maxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu nin saxaabi ah u yimid oo yidhi ilaa rasuulkiisiyo camal ii sheeg ugu wanaagsan oo aan cidna iimaan ahayn weydiin.
Haye, wax kalena qashin qashinkii kale iyo wixii la tuftufayeena walaa yamtakhiduun, ma xaakoodaan, maba dhacdaba. Walaa yadkula xataa ma candhuuf tufaanba, candhuuf iyo xaaka midna ma lahan.
Amsaaduhum aldahabu, shanlayaalka ay tinta ku firtaan, tintu waa mid qiimo badan oo xibin qofka kamida weeyaane, waa inay tinta firtaan oo xaragoodaane, ilaa hablayaal badan baa meesha jooge. Tinta ay waxay ku firtaan waa dahab, shanlayaal dahab ay tinta ku firtaan. Soo garan maysid, shanlaha ay ku firtaan saa weeye. Wa rashxuhum almisk, way dhididaan oo dhididkooda waa miski, miski sankaa la raacaysaaba. Laakiin maanta haddaad dhididid, islaanta ay hadday dhidido inanku dhidid isuma tegi karaan ilaa inay soo la soo urayaaba. Kuwaana markay dhididaan bayba sii carfayaanba, dhididkooda waa miski. Xaaladda noocaa weeyaan waa wax cajiib ah oo aan la suuraysan karin oo caqliga bani aadamka ka aad uga weyna badan. Noocaa weeye xaaladooda. Maxaa intaa usii dheer? Wajaamiruhum aluluwa, cuududiibka ay shitaan. Majaamirta waa dabqaadka geedka guryaha lagu boqorsado. Uluwa cuududiib weeye. Majaamirka idanka lagu qaato dhuxulaha dabka lagu shidanayo marka wax lagu carfinayo waa uluwa, cuududiib geed la yidhahdo ka samaysan yahay. Wa aswaajuhum alxuuru lciin, dumarkoodu waa cadcad indha waaweyn. Ay waa kuwii cadcadaa oo indhaha waaweynaa oo qiimaha badnaa. Sidaa weeye. Hadda waa yahayo meesha waxaa ka jirta barwaaqo. Barwaaqana haddii lagugu eriyo barwaaqo ma ahan, eray iyo waxaa samay meesha ka jiraan. Waayo hanagu qaylinin aan idinka seexana lagu yidhaha dadka. Akhlaaquhum calaa khuluqin rajulin waaxid, akhlaaqdooda dhan hal qof dabeecadiisay wada leeyihin, laba isdiidaysa iyo wax iska hor imaanaya iyo wax iskhilaafayaba meesha kamaba jiraanba. Akhlaaqdooda waa nooca. Midda kale bacdi riwaaya waxay leeyihiin khalaqum suuradooda dhirirkoodu waa suurad hal qofkiisa, calaa suurati abiihim Aadam, Nebi Aadam suuraddiisay wada leeyihin. 60 dhudhun, wax gaagaaban oo dhudhuma la-eg ma jiraan. Gaagaabidu moogtay xoogaa waxbaa ku jira, 60 dhudhun bay jeedaan. Mana yani mana ahan dhirirka qof dhirir badan waa dhug la-ayaan maahan oo dadku kaa caqli badan oo jannayba ku jiraan. Haye, oo meesha lagama wado hadday dheeraadeen caqligaa ku yar. Maxaa yeelay gabar nin caayaysa waxay ku tiri ninkaygu waa dawiil, yani nin dheer oo torog ah, inta dheeraaday dhabarka ka jaboo dhugla, saasay ku cabirtay maray dumar ka sheekeynaya nimankooda. Marka dabeecadooda waa hal ninka dabeecadiisa, calaa suurati abiihim aadamna way leeyihin. 60 diraacan fi samaa buu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. War dadka jannada waxay ku raaxaysanayaan arag, ina lilmuttaqiina mafaaza, cabsadayaalka alle makaanu liibaanid baa u sugan, xadaa'iqa wa acnaaba, beero iyo canabiyo, beer canab ka baxayo, wa kawaaxiba atraaba, habla hadda soo kacay oo naaskoodu hadda fooda keenay oo inuu jabo inuu hallaabo in bakti nooleeyo la geliyo aan marnaba looga baqanayn ayaa meesha jooga. Khalaas waa qariib, inanta say u taallo iyo ninka sida u yaalla iyo wax dhan say u wada yaalla waa waxaan la suurayn karin. Waxaa kaaga sii daran laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba, cantarabaqas iyo been midna jannada kuma maqlaan. Jannada dhexdeeda wax cantarabaqasa wax layska yidhi yidhi kuma maqlaan, laqwi iyo been midnaba cantarabaqas ma maqlaan marnaba, been ma maqlaan. Maxay maqlaan? Ilaa qiilan salaaman salaama, wax kalooy maqlaan ma lahan, hadal nabadgelye ah salaam loo yidhi oo ayagu is salaamaan. Salaaman salaamun qawlan min rabbi raxiim, Allah raxmaanka xaggiisa salaam uga timaada iyo malaa'igta u odhanaysa yani salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin, nabadgelyo dushiina ahaatee gala jannada, waad diib ahaateen si walboodna ku waaraysaan. Wax kala maqlaan, wax xuna ay maqlayaan dhegahooda wax xun ma maqlaan. Maxaa yeelay waxa weeyaan naarta marka laga sheekaynayo waxaa la yidhaha dadka naartu way cadaaban yihiin jismiyan, way cadaaban yihiin yani ruuxiyan iyo nafsiyan si walba. Waayo jismiyan waxay u cadaaban yihiin cadaabkii bay ku jiraan, ruuxiyanna waxaa loo cadaabayaa hadalla xunxun baa lagula hadlaa. Waxaa cadaabka loogu sii adkaynaya waad ku waaraysaan baa laleeyahay. Waxaa kaaga sii daran jannada loo jeedsiinaya. Markay yidhahdeen jannada waxaa nala ka siiyana, waxaa laleeyahay maya, in Allaha xaramahum cala alkaafiriin, Ilahay jannada waa ka xarimay biyaheeda iyo raashinkeeda gaalada. Dadkan jannada ku jiraana jismiyan iyo ruuxiyan bay u raaxaysanayaan. Say ugu raaxaysanayeen waad ujeedaa jirkii waxa la cunayo iyo waxa la cabayo, haddana waxaa kaaga sii daran waad ku sii jiri doontaan iyo hadalka fiican iyo nabadgelyada iyo buuq la'aanta iyo deganaanta wahaakada. Saa weeye. Marka waa raaxamidda ugu dambayda oo aan dhib ka dambeeyaa jirin. Qofkii caqliga meeshaas u shaqaysan. Adiladaa waxaa soo saaray xadiidkaan akhrino hore Bukhaari iyo Muslim. Waxaana naloo tilmaamaya jannada qiimeeda, qolada gelaysa ugu horreydana sida ay tahay. Dadka jannada gelaya rasuulka sala allahu alay wasalam cadadka ugu horreeya ayuu xadiidku sheegay. Wuxuuna rasuulku yidhi layadkhulanna aljannata min ummatii 70,000, ummaddayda 70,000 baa jannada gelaysa, ama 700,000 sida bacdi riwaaya sheegay, 700,000. Waxuu odhanayaa rasuulku mutamaasikuun weeye, intaas waa is haysataa, aakhidun bacduhum bacda laa yadkhulu awaluhum xataa yadkhula aakhiruhum. Kuwaas laguu sheegaya tirada intaa la eg gabalkood gabalka kaleo ku dhegan yahay.
Midka ugu horreeya jannada geli maa ilaa kan ugu dambeeya galo, hal mar bay wada gelayaan qaybtaasi. Haye, waxuu rasuulku yidhi wujuuhuhum calaa suurati alqamar leylat albadri, wejigoodana dayaxa iftiinkiisa uu leeyahay oo 14aad jooga. 70,000 ama 700,000 kan ugu horreeya iyo kan ugu dambeeya hal mar bay wada gelayaan jannada. Nin ugu horreynaya ma jiro. Waa qaybta ugu horreyda jannada. Waa koox Ilaahay u gargaaray subxaana wa tacala oo cajiib badan. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Dadka jannada sidaa u gelaya oo xisaab la'aanta tegaya waa dadka Rabbigood kaliya ku kalsoon oo talada u dhiibtay oo aan cid aan Rabbi ahayn marnaba ka baqanaynin. Waxay rajaynayaan waa Allah, waxay ka baqanayaan waa Allah, waxay ku dadaalayaan waa diinta Allah. Dadka noocaasa weeye dadka jannada loo diyaariyey muttaqiinta ah. Rabbulciza subxaana wa tacaala keligii ayaa ka sheekayn kara, waayo waxaa loo diyaariyey wax cid og aysan jirin. Cid og ma jirto, cid ka warrami kartana ma lahan oo odhan karta saas wey ilaa Allah maahane subxaana wa tacaala. Lianna Allah wuxuu odhanaya markuu ka sheekaynayey dadka jannada, fa asxaabu lmaymanati ma asxaabu lmaymana, midigta asxaabteedu, midigta asxaabteeda maxaa ka qiimo badaney weye, war yaa badanaahay dadku qiimo badanaahay.
Idan hadday gabadhu waxgarad tahayna in khiyaarka laga qaadaa waxaa ka hor intimaada daran fiqhiga lagu qoray.
Markaasaa wa asxaabu lmash'ama, bidixda asxaabteedu ma asxaabu lmash'ama, baraka beelooyin bidixda asxaabteedu xumaan badanaahay, naga durga eh.
Kolka qof ay maxkamad timaado ninkii diido, ninka ma dhacaysa raaci maayo, laakiin waa la qorayaa 7 sano iyo alif la maskeli mayso.
Saas oo kale markuu Allah yidhi buu yidhi asxaabu lmaymana wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim hullatu min alawaliina wa qaliilun min alaakhiriin calaa sururin mawduuna.
Kolka waxaa sahlan in ciidanka oo haddana idhaa naagta ma rabo anig xukun nin diidaya dalaaqii male, iyadana ma tiraahdo ninkaan ma rabana ma diidi karti.
Haye, sariira sidaa loo dhigo cajiib badan, muttaki'iina calayha mutaqaabiliin.
Awal khulci dhacay Thaabit ibnu Qays wadaadkii gabadha u waxau yidhi yaa rasuul Allah, ninkaan qabo waa nin qiimi badan, ina watiibuhu ina walaa dabeecad yadiin labada waa fiican yahay, lafka noolaan maayo.
Maxaa u adeega? Yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun, inama la waariyey oon weligood isbedelayn baa u adeegaya. Biakwaabin wa abaariiq, koobab iyo ibriiqyaal baa loogu adeegaya. Haye, biakwaabin wa abaariiq wa ka'sin min maciin. Haye, galaasyo ila durduraya laga keena laga cabsiin oo khamro iyo waxa ah.
Subanaa qaadatay xubintiina xabiisatay ma u celinaysa maxaa
Khamrada marka la cabo see la dheelaa, waa la madax xanuunsadaa. Midda kale cantarabaqas iyo hadallo xumaa lagu hadlaa.
u yeeray
Laa yusaddacuuna fiiha walaa yunzifuun, khalaas iskama dhacdhacaan, mana dhacdhacaan, mana wareeraan, hadal xun iyo cantarabaqsana kama yimaado.
wa dartaa
Siday u toosan yihiin waxay cajiib badan tahay.
qofkan waa bani aadam oo mukallafa
Waa sidaa waxaa loogu talagalay. Wa faakihati mima yatakhayaruun baa la leeyahay. Waxaana idiin sugan qudaarta wax alla waxaad idinku doorataan.
qaala tacaala
Wa laxmi tayrin mima yashtahuun, shimbiraha hilibkoodana wax alla waxaad ishtaydaan.
aladiina
Wa xuurun ciin cadcad indha waaweyn ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, jawhar la qariyey la moodo, gacanta laga dhowray, jilaaca waxaad moodaa ukun korka laga diiray, soo garamaysid.
ma banaana waxaasaan haweenka ma guursan ama
Iftiinka waxaad moodaa jawhar qorax iyo in laga qariyey oo aan dabaylo ku soo dhicin. Allah cajiib badanahay. Ya jazaan bima kaanuu yacmaluun baa loo leeyahay. Waa laydinku amaalmariyey camalka aad la timideen sababti.
tadhabuu ila
Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'tiima, ma maqlaan jannada dhexdeeda cantarabaqas iyo hadal dembi ah midnaba, ilaa qiilan salaaman salaaman mooyaane, hadalkaa mooyaane wax kaloo maqlayaan ma lahan.
waxaa way inaad Ilaahay kaa qalbay
War dadkii jannada waa dadka war tage, kooxdii jannadu tage, kooxdii jahannabana dilowde, balaayaa ku dhacday.
inaad ina weydo ama xuquuqda Ilaahay ma banaana
Sidaas ayaa loo kala tegey. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka sheekeeyey dadka ahlu jannada qofka ugu yar xagga mansilada, axadka ugu sarreeyana wuu ka sheekeeyey, Ilaah baana garanaya.
inaad meermeerisan faafisan qaarkood aqaytumuhun
Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, Nabi Muuse ayaa rabbigii weydiiye oo ku yidhi, yaa rabbi maa adnaa ahli ljannati manzila, muxuu yahay ahlu jannada qofka ugu yar xagga mansilka iyo makaanada?
carruura iyadiibaa
Alla wuxuu yidhi, waa rajulun yaji'u bacdamaa udkhila ahlu ljannati aljanna, waa rajul lala imaanayo dadka ahlu jannada markay jannada galaan ka gadaal ayaa la keenaya rajulkaa isagaa.
waxaan iyo iyo
Markii noocaas la yeelo waxaa loo odhanayaa udkhil iljanna, gal jannada kolka.
banaana
Markaasuu odhanayaa rabbi kayf waqad nazala annaasu manaasilahum wa akhaduu akhadaatihim, sideen u galaa jannada ayadoo dadku aqalladoodii degeen, cid walbaana meeshay leed ay qaadatay, meel ii bannaan iyo meel aan galo iyo meel firaqa midnaba ma taalle. Waa maxay waxaad sheegaysid? Allah waxuu Alla ku odhanaya, sow raalli ku noqon maysid inaan ku siiyo mithla mulki malikin min maluuki dunyaa, boqor boqorrada adduunka joogay ka mid a mulkigiisoo kale inaan ku siiyo raalli ma ku noqonaysaa?
marka waa la cadaabin karaa, laakiin yimaadaan ma aha faaxisha amarka dhaqma haweenka
Waxaan odhanayaan radiitu rabbi, rabbiyo raalli ma ku noqonaya. Allah wuxuu leeyahay laka daalika wa mithla wa mithla wa mithla wa mithla, intaas oo kalean ku siiyey iyo afar laban laabkii, shan jeer baa loo laban laabaya.
xaqiiqaynu ku soo marnay libaas lahum
Markaasuu rabbiyo raalli ma noqday. Waxuu Alla leeyahay haadaa laka, adduunka boqor joogay wax lahaa mulki lahaa iyo shan jeer laban laabkii iyo wa casharati amhaali, 10 jeer laban laab kaloon kuugu daraan ku siiyey ee ku raaxayso.
inaad xataa magaceedii la kula noolay u aragtay caaisha
Waxaa kaaga sii daran walaka mashtahad nafsuk waladad caynuk, waxaa kuu sugan wax kasta oo naftaadu ishtahaydo iyo wax kastoo naftaadu ku raaxaysatod ku macaansato.
akhbirtum wacaashiruhuna bilmacruuf.
Marka ma raalli noqotay? Haa buu leeyahay.
Sidoo kale
Waxuu ku yidhi Nabi Muuse alle, rabbiyow kan ugu mansilo sarreeya iiga warran.
goobta soo
Alla wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina aradtu qarastu karaamatum biyadii, Waxa ugu mansilo sarreeya kuwaas karaamadooda gacantaydaan ku tallaalay.
Ummuna Caaishana waxaa laga wariyey inay qala
Wa khatamtu calayha, anigaa daboolay, cid ogu ma jirto.
bacda nisaai wa kharaja sara tawadu fadhiisatay waxaa
Falam tara caynun walam tasmac udunun walam khatara calaa qalbi bashar, iluu ma arkin, dhagu ma maqlin, qalbi bani aadam kuma dhibcin.
ilayha
Ilaahayna hadalkaa runtiisii wuxuu ku yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun.
iyada
Ma oga naf waxa loo qariyo oo wanaaga, Rabbi baana garanaya subxaana wa tacaala.
la gartay
Markaa dadka ugu darajo sarreeya kuwaa lama cabiri karo, lagama sheekay karo ereyga sheekadooda, kuwaas alla kaliyaha yaqaan, wax laga sheekay karo waa ka yaab badan yihin mooyaane.
magaceedu
Iska day kuwaa, saasa xaaladii ku dhamaatay.
bilmacruuf
Xadiidka Muslim baa soo saaray. Marka Allah subxaana wa tacaala waxyaalaha uu gacantiisa ku sameeyey cajaa'ib gaaray leeyihin.
waquluu linnaasi
Nabi Aadam Ilaahay gacantiisa ku abuuray calayhi salaam, jannada gacantiisa ku tallaalay.
shariikati
Dadka ugu darajada sarreeya waxay leeyihiin Allah isagaa tallaalay subxaana wa tacaala.
wacaashiruuhunna
Siduu gacantiisa ugu tallaalay Allah isagaa garanaya, isagaa Rabbi ka shaqeeyey. Ba arag, cajiib weeye. Waxyaa badan dadka jannada gelaya waxyaa badan bay la kulmayaan.
facasaa la arkay
Waxaan ilu arkin, dhagu maqlin, qalbi bani aadam marnaba aan ku dhibcin baa loo diyaariyey. Raaxo aan go'ayn oo aan dhammaanin maalinaba. Kama baqaysan idinka dhammaato weeye, weligiin ka baqi maysaan. Dadkii jannada tegayey waa la kaxaynayaa. Saalixiintii jannadu waa 8 albaabood, sida ay naartu 7 albaab u tahay.
ma arki shiikhaa
Wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin lahaa 7 abwaabin likulli baabin minhum jisun maqsuum. Bani aadam mawcidkooda waa jahannaba, waxayna u qaybsantaa 7 abwaab bay iska leedahay, 7 albaab, baab walbana jus qayb loogu talagalay bani aadamkuu ku leeyahay.
bilaashii markii gabartii ninkii in la masruufka inuu
Jannadana waa 8, mid walba qayb baa loogu talagalay.
habeen laba helay dhab habeen
Sadaqada dadaa looga yeeraa min baabi sadaqa, dadka soonka min baabi rayaan baa looga yeeraa, halkaasaa looga yeeri.
maxaad ii qabtay
Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dadka jannada in la wadayo: wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Rabbigood kuwa ka cabsaday jannadaa loo wadaya ayagoo zumar ah, jamaaca jamaaca, say u kala badnaa, say kala ahaayeen, waa la kaxayn. Xataa idaa jaa'uuha, mar alla markay jannada tagaanna, wa futixat abwaabuha. Bal cajiibka u fiirso, marka jannada loo socdo waxaa lagu leeyahay wa futixat abwaabuha. Wa futixata waxaa lagu sheegay jannadu waa sii furan tahay, laakiin kuwa naarta marka naarta loo wado, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha futixat. Waayo waxaa lagu kala garanayaa inay hore usii fureed baa la yidhi, wa futixataa la yidhi jannada wow baa loo malageliyey. Tanna waxaa la yidhi futixat, markay ishortubaan dadka ahlu naarka naarta loo furaya, ahlu jannadana waa loo sii ballaqa, waa lasoo dhaweynaya. Kuwa waxaan loo sii furin uumigu inuu ka baxaan la rabin, uumigu inuu iyagu ku baxaa la doonaya, markaasaa loo furaya. Ahlu jannadii waa la kaxayn, jannada markay tagaan albaabadeeda loo furaya. Allah maxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Wa qaala lahum khasanatuha, furahaysyaalka jannadu waxay odhanayaan: salaamun calaykum dibtum fadkhuluuhaa khaalidiin. Nabadgelya dushiinna ha ahaato, nadiif ayaad noqoteen, gala jannada alle adinkoo weligii ku waarayoon marnaba laydinka bixinaynin. Raaxo, raaxa midda ugu dambaysa. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab. Dadka rabbigood ka cabsaday marjic midka ugu wanaagsan ayay iska leeyihiin, iyo meel lagu raaxaysto meesha ugu qiimaha badan leh oo jannada alla ah, jannada alla ah halkaasay tegi doonaan.
Hala dadaalo, xaqana hala ilaaliyo, qof walbowna caqiidadaada ha ku galay allimaankiisa. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا.
Inta albaab hal qof in looga yeero, inta albaab ah in hal qof laga waca ma dhici kartaa? Rasuulku wuxuu yidhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Waa dhici kartaa hal qof in albaab kasta looga yeero, waxaana alla ka rijaynaa adiga Abubakara inaad ka mid noqotid. Saasuu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Adiga Abubakar inaad ka mid noqotid ayaan alla ka rijaynayaa buu yidhi. Ka waran nicmada intaa la eg oo albaab kasta lagaga yeero. Baabka la yidhaha baabu rayaan oo dadka soomanu ka galaan, rasuulku wuxuu yidhi waxaa la odhanayaa: ayna asaa'imuun, aawa kuwii soomanaa. Markay albaabkaa galaan waxuu rasuulku yidhi: uqliq, waa la xirin, axad dambena ka geli maayo. Baabka la yidhaha baabu rayaan, xadiidka isagaana Bukhaari Muslim baa soo saaray. Waa la xirin. Albaabada kale dadka waa la wadaagin, laakiin qof walba meesha sacyigiisa iyo khayrka ugu dheereeyey ayaa laga wacayaa. Markii waajibaadka la wada guto oo khayrka alla waajib uga dhigay dadku wada sameeyaan, baa waxaad arkaysaa dadku inay meelaha qaar ku kala dheereeyaan. Qof baa sadaqada ku dheereeya, qof baa qur'aan akhriska ku dheereeya, qof baa kulligood inuu ku wada dheereeya suuragal noqotaa, wahaakada. Saa way xaaladdu. Marka axad walba oo badinin.
Marka ma jirto si aad yani usoo geeto tirahdo waa shilin shilin qabta, wallahi sanadka waaba ku dhifatay, waaba sidaa. Haye, shilin shilin qabtay waxaa ka daran oo ka yaab badan oo shilinkiiba 100 shilin ka badan ay qabanaysaa jannada qofka gala oo Rabbi ka baqay subxaana wa tacaala. Marka ha loo shaqaysta halkaa, derajada jannadu way kala tagsan tahay, aad bayna u kala sarraydaa. Xaqiiqada noocaa weeyaan, way kala sarraydaa. Dadkuna waxay u kala sarraynayaan sida camalkooda u kala sarreeyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat fa ulaa'ika lahum adarajaat alculaa. Dadka mu'miniinta ah, ya'tihi mu'minan, axadka alle u yimid oo lala yimid isagoo mu'min ah oo camal midkiisa hagaagsanna sameeyey, waxaa u sugan darajooyinka jannada kuwa ugu sarreeya. Culaa meel koro weeye, Rabbulciisa xisaabi karaa subxaana wa tacaala, Allah baa garanaya. Waxaa ugu darajo sarreeya dadka iimaanka iyo camalka saalixa isku dartay. Waxaa kaloo ugu darajo sarreeya dadka iimaan iyo cilmi iyo camal isku darsaday. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay wuxuu sare u qaadayaa ou darajaynayaa dadka iimaanka loo idinka idin ka mid ah. Yaa aad haddana derajada kor loogu sii qaadaya, waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwii cilmiga la siiyey oo adinka idinka midana meel koraa lasii geynayaa. Waa sida xaaladdu. Sidaa oo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu aad u fadilay mujaahidiinta. Fadala Allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja. Haye, dadka naftooda iyo maalkooda dariiqa alle ku bixiyey, dadka ka fadhiya inay naftooda iyo maalkooda dariiqa alle ku bixiyaan way ka darajo sarreeyaan, way ka sarreeyaan. Darajaad aad u yaab badan baa la siinayaa mujaahidiinta. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxuu xadiis saxiixa ku odhanayaa: man aamana billahi wa rasuulih, axadkii Allah iyo rasuulkiisa rumeeya, wa aqaama asalaata wa saama Ramadaan, oo salaada wanaajiyo bisha Ramadaanka sooma, xumaanta oo dhanna ka taga, kaana cala Allahi xaqan an yudkhilahu aljanna. Waxaa alle oo waajib isaga dhigay inuu jannadiisa geliyo, inuu jannada geliyo buu Rabbi waajib isaga dhigay. Jaahada fii sabiili illah, dariiqa alle ku jihaadiya, ow jalasa fii ardihi aladii wulida fiiha, ama dhulkii lagu dhalay fadhiisaya. Qofkii cibaadadii waajib looga dhiga la yimaado, wixii laga xarimana ka taga, jannada allow gelayaa, dariiq alle ku dagaalayaa oo diin difaacaya, ama dhulkii lagu dhalay iska fariisaya oo dhulkaa lagu dhalay wixii ka jira wax ka qabaya, wixii aan haddaan wax ka jirin iska joogaya, labada mideed ha noqoto. Marka sidaa la leeyahay waa markaan lasoo weerarin dadka islaamka ahaa. Lakiin islaamka haddii lasoo weeraro muslimiinta dagaal baa laga doonaya, hadduu diido ayadoo muslimiinta dagaal galayaan waa ku dambaabaya, markaas kuma jirto. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, afalaa nubashiru nnaas, so ummadda uguma bishaarayna waxaan yaabka badan leh? Rasuulku wuxuu yidhi: maya eh, ina fi ljannati 100 daraja acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiili illah, maa bayna adarajatayni kamaa bayna alsamaai waalardi. Wuxuu yidhi jannada waxaa ku sugan 100 darajo oo mujaahidiinta bis loo diyaariyey, oo halkii derajaba isu jiro cirka iyo dhulku intay isu jiraan. Mujaahidiinta loo diyaariyey jihaadka dadku ha galeene, aqaladiina fariista ha dhiinine, ka alla socda ordaha jihaadka gala. Maxaa yeele dadkas uguma bishaarin marka la leeyahay, haddii la yidhi jannadii waa la wada gelayaa, dhibkaan iyo tacabkaan iyo dhaawacan maxaa iisoo arkay, aan iska seexda weye. Wuxuu yidhi wax ka daran baan idin hayaa oo 100 darajow leeyahay mujaahidku. Haye, oo mid walba cirka iyo dhulku intay isu jiraan isu jirta, ka faa'iidaysta, ha ka faa'iidaysan dadku. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: faidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows. Markaad alla janno weydiisanaysaan, war firdowskii sare oo ilaah hagaajiyey oo fariidada laga dhigay ordaha alle weydiista. Firdows meesha la yidhaha weydiista alle. Waxaa alle firdows u furaa axadka diinta alle say tahay u qaatay oo xumaanta ka tegey, kaasaa loo furaa. Marka firdows ordahaga wey qaata, weydiista alle. Fa inahu awsatu ljannati wa acla aljanna, jannada meel ugu dhexeeday ku taallaa, waana ugu darajo sarraydaa buu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ayadaa ugu sarrayda. Wuxuu rasuulku yidhi: wa fawqahu carshu araxmaan, Allah raxmaanka carshigiisa ka sarreeya, ayadana hoostiisay ku taallaa. Wa minhu tufajaru anhaaru aljanna, wax alla waxa webi jannada durduraya oo dhanna firdows bay ka yimaadeen. Firdowsa jannada la yidhaah, xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Ma garatay? Jannada firdowse la yidhaah ayay ka yimaadeen wax walba. Ee waxaad yeelaysaa halkaa ka doonta, weydiista alle, firdows alle weydiista. Dadka muslimiinta Rabbigiin ka baqa, jannadaa qiimaha badan leh oo sidaa loo qadariyey ha loo shaqaysto.
Marka waxaa naloo sheegaya derajada jannada ugu sarreeya waxa ay yihiin. Waan soo ogaana mujaahidiinta ugu sarreeya. Qolo kaloo yaa badan baa halka jirtee, bal dhegayso. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' warqi waratil. Qofka saaxibulqur'aanka waxaa loo odhanayaa iqra' wartaqi, aqri qur'aanka, derajada jannada kor, waratil, xasili, kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu fi dunya, saad adduunka u kala dhigdhigi jirta u kala dhigdhig. Qur'aanka kulliga haddaan dhameeya ka waran? Haddaad dhamaysidaa, fa ina manziluka cinda aakhiri aayatin kunta taqra'uhaa. Adiga mansiladaadu waa aayad aad akhriso midda ugu dambayda agteeda. Haddaad 10 aayadood akhriso, 10 derajo. Haddaad qur'aanka dhan dhamayso, derajo jannada laga galo midda ugu sarraydaad tegaysaa. Qur'aanka oo dhan ayaa ugu sarreeya derajada jannada laga galo, halkaasaa tegi doontaa. Wax xisaaban ma jiraan, adaa ugu sarreeya. Soco, tartiibna u akri, soco, tartiib u soco. Iqra' wartaqi warattil. Laakiin waa ninkee? Alladii yacmalu bihi kaana fi dunya, waa qofkii ku camal fali jiray markuu adduunka joogay oo qur'aanku dhahaya alla u gargaar. Laakiin waan akrin jiray, makaraankaan ku goy jiray, sabculmujiyaad baan aqaanaaho waan dhigaa qur-aanka. Sabculmujiyaad 7 aayadoo la yidhaha wax korisa oo qolna yusiibana ugu horreydoo qur-aanku inta gubtay ayagu guba waayo, mid walba kitaabka qur-aanka meesha uga hartay baa jirta. Wixii loo qoro waa munjiyaad, waa lagu koraa. Haye, 10 aayadood baa jirto, nuun ka bilaabato, nuun ku dhammaato, makaraan baa la ilu kuma karto, qaalin geehaa la bixiyaa. Sidaas hadday arrintaadu ahayd, waxba kuma haysid meesha. Waxaa laga hadlayaa qof qur-aanku dhaqan u ahaa, taasaa laga sheekaynaya. Kan laga hadlayaa kaas wey. Aqri, kor, xasilina, waa qur-aanka Ilaahay. Axadka tartiil u akhriyey, tartiil marka lagu leeyahay xarafta xaqeeda in la siiyaa la yidhahdaa. Waxyaalaha qaar qur-aanka tajwiid ma ahan, mana banaana. Jiidjiidka uu isticmaalo mararka qaarkood, yani Allah yahdihi raximahu llah, ninka le Cabdilbaasit, yani khatar wey, laa yajuusu hada alqiraa'a. Inta la jiijido maanta laga siin Allah Allah ay ku hayaan masaaridu, Allah Allah, haye, waa lagu dhex urinba. Maahan kaa qur'aan akhris lamana yidhaha kaasoo kale. Xarafka xaqiisa sii, midka ha ka saarin, shidka ha ka bixinin, xuduuddii loogu talagala ha ka bixinin, qur'aannimada ha ka saarin. Reer galbeedka waxaa laga sheegayay waan jecelnay markuu jiidjiiday Cabdilbaasi qur-aanka, waan ku raaxaysanaa. Haye, ma muusiq ba? Laa, kitaabka Ilaahina sidiisa dhan waxaa laga dhigta wax kale. Idaacada alyahuudiya, idaaca ashaydaaniya alyahuudiya ya almuqaraba almudabiratu fi alcaalam, caalamka dabirto baabi'a, waa idaaca BBC. Aayada qur-aan lagu furaa qaybteeda carabiga. Haye, aayada qur-aanka kariimkaa baan dhegaysanaynaa. Haye, bal waran, maxaa kaaga daran? Duwalka islaamka lagu sheego oo dhan raadiyooda aayada qur-aan lagu furaa kulli. Maxaad marka sheegaysaa taasoo kale? Mushkiladu qur-aanka ninkaas oo kale maya, qur'aan akhris lama yidhahdo. Qur-aanka ku dhaqan oo ku cabso oo wuxuu kuu diray fuli, wuxuu kaa reebana ka har, saasaad janno ku gelaysaa. Xadiidka Axmed baa soo saaray, Albaanina waa saxiix buu odhanaya. Jannadu waxay leedahay qowlado sare iyo derajo sare, laakiin aladiina itaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya tajri min taxtiha alanhaar. Haye, rabbigood dadka ka cabsaday qowladahaa saray tegayaan oo la dhisay oo si kasta u hagaagsan. Haye, waa mabniya oo gobolkood gobolka kale ka sarreeyo oo hoostooda webiyaal durdurayaan, tajrii min taxtiha alanhaar. Wacada Allahi in Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilahay waa ballan qaada, ballantana Rabbi kama baxo subxaana wa tacaala. Waa inay ka faa'iidaystaan muslimiintu. Dadka ahlu jannada ah waxay arkayaan buu rasuulku yidhi ahla alquraf, halkaa sare bay ka eegayaan, xidiga dhinacaa sare ku yaalla sida loo eego kale halkaa ka eegayaan. Markaabay la yaabayaan li alla dadkaasi fogaa. Rasuulka waxaa lagu yidhi taasu ma ambiyada derajadooda? Maye, waa dad Allah iyo rususha rumeeye derajadooda uu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiis macnaha tusinaya Bukhaariya Muslim baa qoray. Qofka sidaa wax u eegaya oo halkaa oo qofka ka eegayo xidiga samada ku asna halkaan fadhiya, isdhihi maa kaasaa kaa sarreeya. Maxaa yeele hadday niyadda kaa gasho waa lagaa sarreeyaaba, lagaaba qaad, raaxaba ma jirto. Raaxo waxaa la yidhaha midda ugu dambayda inaysan niyaddana kaa gelin, waa lagaa badan yahay, way kaa dhammaanaysaa, waad gaboobaysaa, waa may waxaasoo dhan aamin baad ka tahay. Cuntada ay cunayaan Rabbulciza subxaana wa tacaala ayaa garanaya. Dadka ahlu jannada ah maxaa loo leeyahy? Udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. War bal qoladiinaan mu'miniin, adinka iyo islaamihiinnii mu'miniinta ahaa, bal mu'miniin ordaha jannada galo, raaxaysta. Hadda raaxaysanna maxaan leenahay? Mu'miniin dhegaysta waxaad leedihiin baa la yidhi.
Yudaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaabin, waxaa dushooda lagula wareegaa xeerooyin dahab ka samaysan, xeerooyin iyo galaasyo. Haye, ma intaa kaliya? Maye mu'miniin, wax kalaa jira, dhegaysta. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus, wax alla waxay naftu ishtahaydaa ku sugan. Cajiibka jira waxaa ka mid ah oo aayadda laga qaata baa la yidhaha, jannada cuntada la cunayo loo cuni maayo gaajo. Qof gaajooda waa cadaaban yahay, gaajo waa cadaab. Allahuma innii acuudu bika min aljuuc fa inahu biisa dajiic buu nabigu yidhi. Allow gaajaan kaa magan galo, wax lala jiifsaday ugu baas badanto bahasha waa baraka beesho, naftana wax lagu cadaabay ayadaa ugu badan. Haye, juuci wax daran weeye. Marka waxaa ku caddeeyey Allah, wuxuu yidhi wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu, waxa ay naftu ishtahaydoo dhan bay jannada ku leeyihin. Cuntada iyo cabidda iyo gaajo iyo oon loo cuni maaye, waa iska ishtay, naftaa iska rabta, waa iska daldalin oon, waa saas macnuhu. Laakiin waxaan haddaad gaajoonaysid waaba cadaaban tahay, haddaad ku qabanayaan ma jiraan waxaas oon iyo haraad iyo gaajo iyo meesha jannada waxaa loo cunaa cuntada taala, naftaa iska rabta oon raaxo iska daldal adiga, wahaakada sidaas weeye. Macnaha waxaa loola jeedaa sida neef ay jirkaaga uga imaanayso adoon aad u dareemayn oo sankaaga iga soconayso baad adigu iska rabtaa cuntada mooyaane, gaajo iyo dhib ku haya midna ma jiro. Macnaha meesha yaallaa saa weeye. Waxaa idiin sugan mu'miniin waxay naftu ishtahayso. Haye, wataladul acyun, iluna ku qabowsatoy, ku raaxaysatoy, ku beerlaxawsato, beerqabowsi. Wa antum fiiha khaaliduun. Waxaa idinkaga daran ma gaajootaan, ma dhibaatootaan, qaxarna lama kulantaane, waxaa kaaga sii daran wa antum fiiha khaaliduun. War waad ku waalaysaan. Wax la cuniyo, wax la cabiyo, dadku waa qudaar jecel yihiin, awa qudaartii lakum fiiha faakiha, saas alla yidhi subxana wa tacaala. Faakiha ayaa idin sugan noocaa doontaan. Lakum fiiha faakihatun kasiira, faakiha badan haye ayaa minha taakuluun, xaggeeda waad ka cunaysaan. Waa qudaar kale nuucnuuca, ilaah baa garanaya. Wa utuu bihi fiiha mutashaabiha, ayadoo isshabahdaa loola imaanaya. Saas weeye xaaladdu. Marka raaxada intaa leeg bay mutaqiintii helayaan. Waxay cunayaan waa sidaa. Waxaan hore u soo qaadanay in jawhar iyo waxyaalayaa badan dumar shabaha ay meesha joogeen oon cantarabaqash iyo xumaan la maqlaynin. Asxaabulyamiin markuu Alla ka sheekaynayay wuxuu yidhi wa asxaabulyamiini ma asxaabulyamiin fii sidrin makhduud. Waxay halkaa ku leeyihiin oo ay helayaan geed la yidhaahdo sidri, waa gob aan qodax lahayn, qodax ma lahan, aad u yaab badan. Wa dalxin manduud buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Geedka dalxiga la yidhaah waa muus iskorkor saaran, yaa badana, cajiibkiisa u fiirso. Wa dillin mamduud, hoos aan weligii dhammaanayn oon qorraxu jirin, laa yarawna fiiha shamsan walaa zamariira. Wa maa'in maskuub, biyo iska shumayo sidaa oonu firxanaya. Haye, waxaasaa la helayaa. Wa faakihatin kasiira, qudaar badanoo waatan hadba mid soo qaada, laa maqduucatin fiiha walaa mamnuuca, kaa go'i maydo laguna diidi maayo. Wax hadday maalin kaa dhammaanayaan faa'iida ma lahan. Haddii mar lagaa geesorayo lagu leeyahay warbal sug, lama gaarin waqtiga la qaday jirana, wax daran weeye oo weelka lagaa daboolanayo. Intaa midnimo kama jirta meesha. Waa wax yaa badan, waxaa halka yaalla wax yaa badan weeye. Wa furushin marfuuca, haye, firaasho sarsare. Ina ansha'naahunna inshaa'a, dumarkii waaba la samaynaya, waaba la yaryarayn. Haye, hadda la samayn waa kuwa bilbilaabada laga dhigin. Markaas ka gad alla fajacalnaahunna abkaara, waxaan ka dhignay bikaaro joogto ah. Haye, abkaar joogto ah ayaa laga dhigay. Waa inan saacad kasta bikaara ah oon isbedelaynin. Yaa badana, yaa soo bedel, lama tolin, cayngari laguma tolin. Habar Soomaaliya inta loo dhiibay ma gurin, balaayo kuma samayn. Waa jacalnaahunna abkaara curuban atraaba. Haye, waa gabadh niman isjeclaysiis badan oo isku wada da'aada oo maanta dhan bay isku kaasihinba maba ay hade waaba yaab. Haye, waxaan la sheegayo laleeyahay xooggaa lagu doonaya ma jirto, waa waxyaa badan. Waxaas halkaasa yaalliin. Yaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay yeeyihiin rabbiyow yaa iskale liasxaabi alyamiin. Dadkao dhan ma lahana, waa asxaabulyamiin qola la yidhaah. Qoladaasuna intay leeyihiin waa tullatu min alawaliin wa tullatu min koox badan oo ummaddii hore ka mid ah iyo koox dambe oo dadka badan dadka dambe ka mid oo iyaguna badan ayaa iskale. Marka haddaad inan jeceshahay oo dumar doonaysidna halkaasay jiraan. Barwaaqo iyo raaxo aan go'yn iyo madaxnimo aan weligeed kaa dhammaanayn oon lagaa afgambinayn oo aan lagaa dhacayn oo aan lagaa saarayn oo aan qole kugu soo duulaysaa jirin oo aan jaraa'id lagaa qoran, waa kaa. Ma gaboobaysid, ma xaatoobaysid, ma halaabaysid, wahaakada. Hadda kama sheekayn karno, horaan soo marna qaarkood. Jawhare iyo waxa halkaa ugu sugan Allah baa garanaya subxaana wa tacaala. Geedaha jannada Rabbi baa ka sheekayn kara subxaana wa tacaala, iyo suuqa jannada ku yaallo maalin kasta quruxda iyo wanaagga laga soo qaadanayo. Marka dadka muslimiintahu u sacyiya oo ku dadaala webiyaalka jannada. Markuu Rabbi ka hadlaya wuxuu yidhi masalu jannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin, webi biyaa oon weligii isbedelayn, wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmu, Caano webi ah oon weligood dhadhanku ka halaabayn ma noqdaan. KCC iyo yani balaayo yani ku jirta warqado shaydaan oo meel laga keena aan la garani iyo dameer iyo dhirin dhir midna lagama soo lisin, waa meel kale ka yimideen, Ilah baa yaqaana. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, waa webiyaal khamre ah oo dadka cabaya aad uga macaan. Wa anhaarun min casalin musafaa, webi la saafigareeyey oo malab ah. Ma intaas kaliya? Maye, walahum waxay leeyihiin raggii mu'miniinta iyo dumarkii mu'minaadka fiiha min kulli tamaraat, dimaar kulligeed. Ma intaas kale? Wa makfiratu min rabbihim, haddana dembi dhaaf kalena ugu sii kordhi, intaasna way leeyihiin. Haye, kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuqu ma'an xamiiman faqadaca amcaahum. Dadka noocaas loo galay ma lamid yihiin nin naar ku waarayo biyo kulul cabsiyo min nicirku ka googo'ayo? Lamid maahan, walciyaa yani macaad Allahi umana dhowaa. Wahaakada saas bay xaaladdu noqon doontaa. Xuurul ciin ayaa halkaa jira, cadcadka indhaha waaweynaa. Wa cindahum qaasiraatu darfi ciin kaannahunna baydun maknuun. Rijaasha waxaa laga kari lahayaa dumar gabar cadoo jalaqsan oo sabar yaryar baan doonayaaboo mid kasta ku leeyahay. Haye, oo indhaha dugulka ahoo xagga saa ka ah. Haye, saamiya haddaad jeceshay islaam noocaasa meelay jirtaan kuu tilmaamayna, bal maqal baa lagugu yidhi. Alla waxau yidhi subxaana wa tacaala, kuwa agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, kuwa indhahooda laabayo ninkooda mooye aan nin kaleba eegin, maba damcaysaba. Waa raaxa midda ugu dambaysa, waa qof kale inay damcda lamaba lahan, lamaba lahanba. Haye, kaannahuna baydun maknuun, waxaad marisaa unku la qariyey, say u dhalaalayso oo midabkeedu uu gaduud ugu daran yahay, sida ay u jilacsantaana ukunxuubka laga qaadaad moodaa. Waa khalaas, waba la yaabinba. Haye, waxaa Allah subxaana wa tacaala mar kale ku sifeeye odhanaya xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, waa cadcad sara lagu qaqabiray oo sara ku dhex jira. Maqsuuraat fi lkhiyaam waxaa laga wadaa meelo kale ma aadaan oo niman kale ma eeg eegaan. Halkaas waxaad ka garatay dumar qiimaha ugu badan oy leeyihiin waa inaysan halkaa ka bixin aqalkooda ah, waa inay sawjkeeda bes ku goonaato inantu. Sidaa weeyaan, waxaas ay waa dumarka laguu sheegaa noocaa weeyaan. Wa xuurun ciinun ka amhaali lu'li lmaknuun. Ma intaas kaliya arrintooda? Nabigiina dhegayso sala allahu alay wasalam oo odhanayo, rasuulku waxau yidhi la rawxatun fii sabiili illah aw qadwatun khayru min addunya wamaa fiiha. Hal galab oo lagu caraabo diin alle wax u qabashadeed, af iyo adin waxay doontaa noqotee, ama hal subax oo loo kallaho diin alle wax u qabashadeed, kelimada alle hasano noqoto, adduunka iyo waxa lagu hayoo dhan maalintaasa ka khayr badan gelinkaa kaliya. Haye, annagana waxay noo noqotay yacni 30,000 oo aad ku bixiso tikid lagu tago Yurub ayaa kaaga khayr badan daare aad meelala ka dhisatay. Ya waxaad maqlaysaa hadde waxa weeyaan abaar baa soo socoto, adduunku waa xumaada, Afrikadan layskuba hadlay karo buu ku leeyahay $5,000 oo haystaa inkaan qaba maa ku baxbisharo. Haye, markaasuu intee tikid iyo shoobin iyo bakti iyo barakabeel ku dhameeyo leeyahay waan tegayaa. Ka warran ninka isagaa, waa cajiib. Wuxuu leeyahay waa adduunku waa soo xumaaday. Ma oga miya adduunka oo dhan inay kulli u soo socdaan khayraadka Afrika yaalla oo caalamka dhanba khayrkii iyo dhulka ku jiro Afrika ku haraba iyo meelo lamida? Ma oga miya? Saas ma garanayo. Markaasuu ku leeyahay maya waa soo xumaatay adduunka meel meelahaas khalaas nabadgelyadii ammaanku ka jira. Xaggee nabadgelya ammaan ka jiraan? Xaggee nabadgelya ammaanku meelahaas ka jiraan maan tegayaa buu ku leeyahay. War ammaan xagguu ka jiraa? Ammaan wuxuu ka jiraa diin alle meel laga hayo. Allah wuxuu yidhi rasuulkiisa sal ly slam walaqaabu qawsi axadikum fi ljanna khayru min addunya wamaa fiiha. Qaasada meel aad dhigatid in la eg ayaa oo jannada ka mid ah adduunka iyo wax yaalla ka khayr badan. Rasuulku waxau yidhi asagoo dumarkii ka hadlaya, walow ana imra'atan min ahli ljannati iddalacat ilaa ahli alardi la adaa'at maa baynahumaa. Haddii haween dumarka ahlu jannada ka mid ah ay dhulka dadka jooga soo eegto, cirka iyo dhulka inta u dhaxayda qorax soo bax iyo qorax udhac way caddayn lahayd, iftiin bay noqon lahayd, qoraxda iftiinkeeduna waa baabi'i lahaa, ayadaa qaadan lahayd caalamka dhan. Haye, hablahaas yaa loo mahriyaa? Haye, ma dimuqraadiyaa loo mahriyaa? Maye, mu'miniin baa loo mahriyaa. Axad mu'min ayaa iska leh. Marka inta aad gabar gafuur cagaaran oo 24-ka saasay kareemo isugu waday dhididkoodiiba uu soo urayo, ama say faruuryaha u marsanaysa xayr wax jeeno xayr khansiir ku jirto ayadoo dhama biijo yeelatay, ama say daawatinta u maraysintii ka googo'do jacjad soo noqotay, aad ka daba wareegi lahayd maradeeduna ay tafta gadaala ka jeexan tahay. Waray rabbi ka cabsataa doono haddii caqli kugu jiro. Xaqiiqadu saas weeye. Wuxuu odhanayaa rasuulku sala allahu alay wasalam wala mala'athu riixan, caalamka oo dhanna caraf bay ka buuxi lahayd, wala nasiifuha calaa ra'siha khayru min addunya wamaa fiiha. Fasaleetiga madaxa u saaran inantaas adduunka iyo wax alla waxa lagu haya asagaa ka khayr badan buu yidhi salawatullahi wasalaam. Waa inantaa fasaleetiga madaxa u saaran.
Masaleysiga kaliya iyada madaxa u saaran. Hadday hal mar soo eegto ama ay candhuuf soo tuftana, adduunka oo dhan caraf baa dhammaynaysa. Udayg badana ma waxaad mooday in ay isku soo carfiday barafuun xuxun oo qaymo daran oo gabal ay sunu ka buuxdo, gabalna ay ku jirto daroog oo Baariis lagu sameeyey. Gabar baa la aroosayaa, marka waa in 5000 la qaadaa oo Baariis loo doonaa barafuun. Maantana isku shushub ilaa waxaan xagga Alla laga carfin ma carfaan, waana soo urayaan weli Alla inka wooyo qariib. Si kasta isugu soo dariiqada lama mari kartid. Haye, waaba iska soo urinba ilaa wuxu waxay carfaan marka xagga Rabbi laga carfiyo oo iimaan ay ku carfaan. Waxaan iimaan lahayn maba carfayaanba. Khalaas, xadiidka isaga Bukhaari baa soo saaray. Waa cajiib, dumarkaas noocaa weeye. Marka axadka janno u shaqaysta waxaabuu la kulmayaa. Limithli haada falyacmal alcaamiluun bu Alla yidhi. Taas oo kale dadka shaqaysanaya ha u shaqaysteen, taasaa wax loo shaqaysta lehe waa haddii caqli jiro. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam: yucda almu'minu fi ljannati quwata kada wa kada min aljamac. Axadka muuminka oo jannada ku dhex jira waxaa la siinaya inta iyo inta oo xooga xagga jamaaca, oysan dumarka ka daalaynin. Qiila yaa rasuul awa yudiiqu dalik? Qofku miyo waxaa karaya waxyaala badan inta nabigu sheegay. Markaasuu rasuulku yidhi: yucdaa quwata 100, 100 nin xooggoodaa la siinaya oon cajis iyo tabcaan iyo dhibaata jirin. Waxaa la yidhahaa marka ninku haween u tago oo biyihiis ay daataan oo laysu tago, waxbaa dhaco, dadku way iska tabcaanaan. Xagga waxaas kama jiraan, tabcaan iyo dardareen iyo jilba xanuun iyo hadday tabcaannimo jirto meesha raaxa ma taallo, waxaas ma jiraan meesha. Haye, xadiidka isaga Tirmidi baa soo saaray, Albaanina waa saxiix buu leeyahay. Marka qof walba oo muslima u sacay ilaa dadku waxyaala badan ma jecel yihiin. Waxa weeye ragga waxaad arkaysaa nin kugu odhanaya afar baan guursanaya, waa wedin oo maanta inuu guursado jeclaala. Markii mid xoogaa gabowdo, mid yar inuu guursado aad waxaad arkaysaa odaga usha cuskanaya oo indhaha wax ka arki karin, gabar ou taataabto rabi lahay uu xataa meesha oo yani lagu heli jiran oo taataabto ujeedin uu iska rabaa. Haye, walba u cuskanaya. Lagama karo jannada Alle wixii lagu geli lahay taataabo, aad jannada midaanan taataabayn lagu siiye ma yeelayo. Wuxuu ku leeyahay maya adeer, gabar yar lagama tago, wahaakada. Khalaas, saas buu arrinta oo ka dhigin. War axadkii doonaya inuu jaanibkaa raaxa ka helo iyo dhinac kasta, Allaha ka cabsado. Cabsi Alle waxaana ku xihan yihiin. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxau yidhi: ina aswaaja ahli ljanna, dadka janna ahlu jannada haweenkoodu way heesayaan, waxayna odhanayaan ayagoo gabyaya, waa dumar wan wanaagsan, sawdkooda aad buu u fiican yahay. Waxaad waxyaalaha ku gabyaan ka mid a: naxnu alkhayiraatu alxisaan, annagu kuwii wanaagga badnaa oo la doordoorta baan nahay. Haye, waxaan u sugnaanay aswaaji qawmin kiraam, rag hagaagsan oo aad u qiimo badan ayaanu u sugannahay. Haye, wax ilu ku qabowsataa nala ka arkaa, annagana wax ilu ku qabowsataa noo sugan. Mar kale ayagoo gabyaya waxay odhanayaan: naxnu alkhaalidaatu falaa yamutna, naxnu alaaminaatu falaa yakhafna, naxnu almuqiimaatu falaa yadcanna. U fiirsa hablaha wanaagooda. Waxaanay gabdho khaalidaada oo waarayoon dhimanaynin, waxaanay hablo aaminaada oo aan cabsanaynin, waxaanahay kuwa muqiimaada oo aan guuraynin oo aan weliba dhibaata ku imaan, la furi maayo, la guuri maayo, gaboobi maayo, hallaabi mayso, wahaakada. Jannada dumarka jooga Alla markuu ka sheekayn wuxuu yidhi: walahum fiiha aswaajun mudahara, dumar la dahiray ayaa u sugan. Waa la dahiray oo maxaa laga dahiray? Xayd baa laga dahiray. Haye, waxaa laga dahiray saxara iyo kaadi qurun iyo wax walboo dhan waa la nadiifiyey. Nadaafadooda xagga Rabbi bay ka timid, xagga Rabbi mid laga nadiifiye weeyaan. Waxaas ayaa u sugan. Marka qofka muslimka ahow waxaad u shaqaysataa jannada qiimaha badan. Xadiidka asaga Dabaraani Mucjam Alawsat buu ku qoray, Albaani wuxuu yidhi waa saxiix. Marka waxaa halkaa liibaanay oo liibaanta ugu dambayda gaaraya waa dadkaa jannada. Dadkaa jannada way liibaaneen. Liibaanta ay gaareenna maxay ku heleen? Tilmaantu Alla bixiyey: ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Ilaah subxaanahu wa tacaala weligii laba tilmaamood kalama reebo: iimaan saxiixa iyo camal saalixa. Camal saalixa haddii la yidhaha diinta oo dhan baa soo gelaysa. Ya shaqo kasta oo Ilaah caalamka dadka u fasaxay camalka saalixa ee hoos imaan. Beeca xalaasha waa camal saalixa, guurka hagaagsana waa camal saalixa, jihaadku waa camal saalixa. Dad baa u yaqaana camal saalixa salaada iyo soonka keliya iyo anugu Ilaahay baan baryaa marka wax baryo bisi, wax kale ma jiraan. Intaa keliya oon ku soo koobay. War wax kastoo qofka muslimka qabto Alla fasaxay waa camal saalixa ka dhigna, waxuuna ku noqon karaa inuu diinta waafaqo. Dadka noocaasa ajrigooda ma layacayno Alla yidhi. Axadka salaada leylka caawa dhan dukanaya, maanta dhanna sooman, kana shaqeeya maxkamad daaquud, waa mujrima, camal saalixa ma hayo. Waaba qaali waad ujeedaa xeerka qoysku xakumaan. Markaasuu gulay waa cibaado badan yahay, kan waa muumin. Haye, oo inkaar qaba haddaad muuminta qodobada yaarti kollada maxaad u sidataa? Ma iska daadisi waxadan.
Iska daadi balaayada. Haye, maxaa kugu raray? Waxaan qof lagu raraba ma tiidi. Haye, wax camal saalixa, camal saalixan ku jira oo cibaadaysana waad la yaabin haddaad aragtid. Naagtiisi waa caddaysin, cajiib sow diinta u yaqaan, naagtiisi waa caddaysin, inantiisiina ayadoo gafuur cagaaranay, wiil cad oo yani la moodo yani oo orgi qool leh oo qool oo surka ugu jiro, waxaad moodaa waxar qool soo goosatay ayay gacanta ku dhegantay oo la dib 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 leeda meelaha. Haye, markaas lagu leeyahay waa kadib waryaa ilaah yaqaana. War camalka saalixa oo laguu sheegaya waa inaad dhinac walba iska saxdaa. Taasaa la yidhaha dadka noocaasoo camalka saalixa la yimid, ulaa'ika lahum jannaatu cadnin, nagaashada beerteeda ayaa u sugan, tajrii min taxtihim alanhaar, oo hoostooda webiyaalku durdurayaan, yuxallawna fiiha min asaawira min dahab, waxaa lagu qurxiyaa jijimo faraatiyaal dahab ah, wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waisabra, waxayna labistaan dhar cagcagaaran, xariir adag iyo mid jilicsan labadaba, muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, waxayna ku degdegigaan sariira dushooda. Nicma thawaabu waxasunad murtafaqa. Thawaabka dadkaa la siiyaa nicmo leh, meel loo aayo iyo meel la jiifsado iyo meel lagu nasana meesha ay jiifaan ba ugu wanaagsan oo murtafaqa looga dhigay. Waa meel aad u cajiib badan. Murtafaqa waxaa la yidhaha mansil lagu qayluushado, lagu nasto, la dego, tooda ugu wanaagsan. Waa dad cajiib badan. Marka axadka muslimkaa u sacay, ikhwaani, aanu rabbi ka baqanno, dad jannada u ordoo daba ordoo rabbigood ka cabsada aan noqonno. Allaha awoodda sare leh ayaan weydiisanaynaa inuu dadka jannada nagu daro, camalka jannadana ouna waafajiyo, naartana ou naga durjiyo iyo waxa lagu galayo. Marka aanu dadaalno diinta islaamka isu taagno. War jannada dadka galaa waxay helayaan raaxo aan dhammaad lahayn oo aan weliga dhammaanaynin. Waatuu rasuulku yidhi ahlu jannada marka wax walba loogu raaxay, Alla wuxuu leeyahy waxaan idinkugu daray inaan idinka raalli noqdoonan weliga idin caroon, inay rabbigood wejigiisa arkaan. Waa loo naaday yaa ahla aljanna, haye ahlu janna hooy, reeraha jannadowna maqla, haye maxaa naloo sheegi laha? Ina lakum an taxyuu, inaad noolaataan baad leedihiin, falaa tamuutuu abadan, oodnan weligiin dhiman, ma dhimanaysaan marnaba. Haye, wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, inaad caafimaadaan baad leedihiin oodnan weligiin jiran. Wa ina lakum an tancamuu falaa tabasuu abada, inaad raaxaysataan oodnan weligiin faqri lakum baan leedihiin. Dharkiinu ma dhammaanayo, shabaabnimadiinu ma dhammaanayso, isku wada da'aatiin. Ahlu janna hooy, dadaalka soo badiya, dadaalka waxaasaan idin haynaa. Saasuu alla leeyay, rasuulka alla leeyay sala alla alay slam. Dadka jannada loo hayaa waxaa wareeraha jannadoo nama qala markaasa la leeyahy. War qof walbuu jannada u sacay. Adduunka nin dherga iyo nin gaajoodaba waa meel laga wada tegayo. Dadka dadka ugu xoolaha badan saad u daalantay u daalan yihiin. Dadka dadka ugu darajada sarreeyo, madaxweynayaasha ugu daran ah, nolol ciriiri ah oo nolol ka caqbadsan aan caalamka lagu noolayn bay ku noolyihin. Adigu waddama mari kartaa, waddama mari karaan. Adigu wad habeenka waad seexan kartaa, habeenkii ma hurdaan, hal saaca maalintii ay seexdaan. Ya hurdadii alla u diiday baqaynta goormaa laydinku soo tuuri doonaa. Haye, adigu galabtii meelahaasa shaah ka cabi kartaa, maqaayinta fariisa shaah kama cabi karo. Alla dhibka haysta fara badana. Yacni zaadahum Allah, Allah u kordhiyey, waa u kordhabee, soo arki maysid. Marka raacada ugu dambayda dadkaya haysta mu'min alla ka cabsaday, aamin buu yahay, waxuuna isku halaynayaa inuusan laba jeer dhimanayn oo maantii alla ugu talagalay ou dhimanayo. Waxuuna mar kasta og yahay haddii diin alla loo dhibaateeyo inuu janno tegayo, haddii diin alla loo xiro inuu iska wardinayo, haddii la musaafiriyo adduunkuu kusoo cibro qaadanaya. Walwal iyo walbahaarba ma qabo. Yaa walwalaya, yaa hurdadii ka tagtay, yaa kaankara ku dhacay, yaa wareeray, yaa indhihii taagtaageen oo balaayo oo dhan inta kusoo arortay meel wax ka qabta garada oo meel kasta ay kasoo xidheentay oo 24-ka saa ku haya. Warba meelheladadu dira, warba xagga ka dhaca, waa nin madaxa.
Ilmihii falakum waxaad leedihiin alrubuucu afar meel meesheed baad leedihiin, mima maal xaggi baad ka leedihiin ay tarakna haweenkaad qabteen ka tageen min bacdi tanfiidi wasiya.